Farsamo dee dad khaayimiinunbaa is helay oo noo heshiiyey, dad khaayimiina ayuunbaana helay oo noo heshiiyeyo. In kale oo dee lacag laga qaaday ayaa halkayagii nala geliyo, waa nala dulmiyey, aad iyo aad baa naloo dulmiyey. Marka dee waxaanu leenahay dee bal imikaba dowladeedii waan hoos joognaa, wax dhibaatihii ma jiraane. Dee sidan si hanaloogu dhamo annagiyo dadkan dalka leh meesha yeeshay goor walbana dul taagan, waxaanu kula hadalnana aanaan garanayn, dee hanaloo kala farajado.
Dowladdii mas-uulka naga ahayd waa horta dee halkan nagaga kala tagtay, gaar ahaan dibidejin baa noo xil saarnaydoo dibidejintu intii waalayd iyo intii ugu jilicsanayd waa kuwa dee islaamaha dushooda waad ka aragta.
Ilmaa guradooda igaga daadatay. Waxa weeyaan hooye, waxa sidaasaan hooye u gelinay intii aqalada la furayay. Maanan lahayn alaabtayda imikada way rasaysan tahay, maanan lahayn waa lagaa tagayaa kaarashaydii. Waxa weeyaan waxaan idinka codsanayaa inaad madaxweynuhun aan haddii baaqu dirno inaa meeshaa nalaga raro. Maalin walba dadkii dhulka lahaabaa yimaad, waxay dhahaan naga guur, xageena u guurnaa?
Amba maamulkii caynkaa ahaa markay ayagu dadkan ku bedelayeen dadka kale amba ay ku bedelayeen qoysaskay ayagu ka dhasheenoo khaliya ayay sidani ku dhacday dadkan.
Halkan aan hadda ku sugannahay waa kaamka barakacyaasha ee Naasa Hablood ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Dhowaan ayaa halkan laga raray 400 oo qoys. Sidoo kale waxaa halkan lagaga tegey qoysas badan oo ka mid a qoysaskii iyagu halkan muddada dheer ee ilaa 18-ka sano, 19-ka sano yaalay. Dadka aan halkan ku aragnay waxay ka mid yihiin dadkii ugu jilicsanaa ee muddada dheer halkan ku noolaa. Dadku waxay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo si gaara fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland, iyagoo sheegay in halkani ay dhibaato weyn ku haysato iyo duruufo nololeed. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhibaato ku qabaan dadkii iyagu halkan iska lahaa hantidaana ay tegan yihiin dadkan qoysaskan danyarta ah, iyagoo codsaday in si deg dega wax looga qabto arrintooda oo la raro, sidoo kalena laga dabageeyo 400 iyo dheeraadkii qoys ee halkan laga raray ay isku duruufta iyo xaaladda ay ahaayeen. Qaar ka mid ah dadka halkan ku nool ayaanu la kulannay, waxaana wax ka weydiinay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin iyo duruufaha noloshooda ku gadaaman.
Roobabka waxaanu ku jiraa maryo, habeen walba wuu nagu ridaa, habeen walba carruurta way naga qadhqadhaa, wax nala siiyaa ma jiro, cidinama soo eegto. Sidii nalooga tegey wax maalinkan maanta ah noo yimi iyo wax na soo salaamay iyo wax yidhi dadkii aa ka timaadeen bal soo eega, midnaba ma hayno.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood. Hadda waxaa barbarkayga ku sugan mid ka mid ah maamooyinka halkan muddada dheer ku noolaa. Ilooyi, soo dhowo. Marka hore bal xaaladiina ka warrama.
Waanu wanaagsannahay, waa caafimaad qabnaa, wax dhibaato ah waxaanu qabnaa dee meeshaana lagaga guuray eenu 18-ka sano naalay iyo in ka badanba bar baa labaataneeyaba yaalay, sida isaga soo daba dhacday ee nalagaga tegay kaadharka iyagii dad kale lagu raray, een alaankaa waxna soo horjoogsaday iyo wax nagu soo noqday midnaba aanu jirin, eenu isla jirrabanay annaga iyo dadkii dhulka lahaa ay leeyihiin iyagu canaan ma lehe nooga kaca waddankayaga, oy dee daw u leeyihiin oo in badan annagana dhowreen, noomana iman hadda ka hortowaanay noona iman. Waxaanu leenahay dad muwaadina oo dhulka u dhashay baanu nahay. Waxaanu nahay, anigaygana waxaan ahay dadkii dalka raggii u dhintay hooyooyinkood ee dadkooda hayay ee soo koriyey ee la soo taalay ayaanu nahay. Waxaanu leenahay meeshaa hoosa naloo eego, madaxweynuhu hoosa noo eego, maalinkan maanta ciidankayaga iyo dowladda iyadu hoosa noo eegto. Waanu roobabka waxaanu ku jiraa maryo, habeen walba wuu nagu ridaa, habeen walba carruurta way naga qadhqadhaa, wax nala siiyaa ma jiro, cidinama soo eegto. Sidii nalooga tegey wax maalinkan maanta ah noo yimi iyo wax na soo salaamay iyo wax yidhi dadkii aa ka timaadeen bal soo eega, midnaba ma hayno. Waxaa nagu dhacday maalinkan maanta qadar xoog weyn baa nagu dhacay, dadka iyagii baana nagu sameeyey. Waxaanu leenahay imika caanad wax lay daatay dabadood la qabaye, ha naloo yimaado, hoos ha naloo eego, meesha ha nalaga qaado, annaga iyo dadkan isla jirraban dee ha naloo kala taliyo. Midda kale meesha cabsi weyn baanu ka qabnaa, aqaladu way nagu dumeen, roobkaa nagu dumiyey, habeen walba wuu cirkuna da'ayaa, carruurta waxaa naga qaada dabaysha. Dee ha naloo soo maali, ha naloo soo miciino, dowladda iyadaanu baryaynaa oonu gacmo furan ku baryaynaa, hana soo eegaan, ha naloo yimaado.
Waay, bil xaaladaha adeegyada caafimaadka, waxbarashada oo kale, bil xaaladaha duruufo noocyo baa ka jira halkan?
Dee naftiibaba nahaysan, caafimaad ba imika uma jeedno. Berigii hore dee malcaamado yaryar baanu carruurta iskaga eryi jirnay, tii dee markii la kala guuray iniba dhan bay raacdo, dadkii wuu kala luma. Marka sidii iyo sidii wax malcaamado carruur naga tagtay iyo wax waxbarashaa dee midna ma haysano.
Jira qoysas badan oo halkan laga raray Sidoo kale waxaa jira qoysas laga tegey. Sidee bay arrintaas ku dhacday baa la odhan karaa in
Waa farsamo dee dad khaayimiinunbaa is helay oo noo heshiiyey. Dad khaayimiina ayuunbaana helay oo noo heshiiyeyo, in kale oo dee lacag laga qaaday ayaa halkayagii nala geliya. Waa nala dulmiyey, aad iyo aad baa naloo dulmiyey. Marka dee waxaanu leenahay dee bal imikaba dowladeedii waan hoos joognaa, wax dhibaatii ma jiraane. Dee sidan si ha naloogu dhaamo annagiyo dadkan dalka leh ee meesha yeeshay goor walbana dul taagan, waxaanu kula hadalnana aanaan garanayn. Dee ha naloo kala farajado, laba culays baa isa saarane, dowladdu hoosa noo eego.
Weli waxaan ku sugannahay kaamka barakacyaasha ee Naasa Hablood ee oo ah dadkii dhowaan halkan lagaga tegey, qoysaskii laga raray intii kusoo hadhay baan xaaladooda wax aan ka ogaan doonaa. Hadda waxaa barbarkayga fadhida mid ka mid a maamooyinka iyagoo halkan lagaga tegey ee weli ku nool. Soo dhowow maamo, bil xaaladda ka warran.
Haw adiga arka ishayda asay baan xidhnahay saddexdaa bilood, imika 2 bilood baan haddii lahay xidhnahay. Wadaadkayga halkaa ku dhintay, hadduu ku dhintayna aqalkaygii aqalka gudoomiye ku-xigeenku way isku xigeen. Sidaan aroortii u lahaa waa lagu rari ayaan halkaa kolkii nala geeyey aan idhi, kolkii la dhameeyey baan hooyo Saare Ciise Guuleed ii tahay. Kolkaasuu yidhi hooyo Saare Ciise Guuleed gudoomiyowgaa kuu cunay. Haddana inan baan idhi ii tahay, waxaa hooyo Saare Ciise Guuleed gudoomiyowgaa kuu cunay. Ilmaa guradooda igaga daadatay. Waxa weeyaan hooye waxa sidaasaan hooye u gelinay intii aqalada la furayey. Maanan lahayn alaabtayda imikada way rasaysan tahay, maanan lahayn waa lagaa tagayaa kaarashaydii. Waxa weeyaan waxaan idinka codsanayaa inaad madaxweynuhun aan haddii baaq u dirno inaa meeshaa nalaga raro. Maalin walba dadkii dhulka lahaabaa yimaad, waxay dhahaan naga guur, xaggeena u guurnaa? Dee dhulkiina u guura, dhulka iyagii sawkan idinla joogneen walaalihiina ahayn haddii naale. Waxa weeyaan hooyey waxaan ka codsanayaa inuu madaxweynuhu na raro, inuu horta nala soo gaadho waxaanu afka gelino, inuu biyo nala soo gaadho, inuu baca nala soo gaadho. Karbaashyadii xunxumaanu toltolayna way naga kala googo'een. Inuu intaa nala soo gaadho wasaaradda, madaxweynaha, haddii dibudejinta, haddii lahay tan dowladda hoose, kulli inay noo wada kacaan baan hooya leeyahay. Kulli ha noo wada kacaan hooya, idinkuna sidaa naga gaartay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waxaan ka codsanayaa, waan ugu riday, waan ugu riday, sidaasaan haddii lahay aan ku noqday, aan ku noqday waa kaa. Haddii sidaasaan ahay nooma yimaadiin, dad nooma soo diro, waxbana laguma falo. Dee sidaasaan hooye ahay oo maba socon karo. Cadceedaasaanu dharaarleyn fadhinaa oon geed lahayn oon waxba lahayn oonu nimanka ka cabsanaynaa. Iminka idinama nimanka cagaf idin gelin. Dee hooye sidaasaan ka cabsanaya.
Muddo intee leeg baa deganeed hooy?
18 sannadood baan deganaa. Hay.
Xaaladaha aad marxaladaha soo marteen muddada intaa leeg ee aad halkan deganeedeen maxaad ka xasuusataa?
Waxaanu ku xasuusanaynaa caafimaadka horta, waanu ku xasuusanaynaa. Dad baa halka caafimaadka kiniini noogu keenay, dawo noogu keenay, waa la eriyey. Biyaha waa naloo keenay, waanu cabayna. Imika waxba nalooma keenay, imikaaba la keenay. Dee wax kale oonu ku haysanay ma jirin, wax kale oonu ku haysanay ma jirin. Waxbarasho ma jirto, haa ma jirto, iyo suuli la'aan. Daasadihii baa dadka gooyey dabada, daasadihii iyaa dabada gooyey. Wallaahi hadday ruux caloosha xanuunta inay halkaa ku sii daysa mooye inayna haddii alle wax kala samaynayn.
Weli waxaan ku sugannahay kaamka barakacyaasha ee Naasa Hablood B ee degmada Macalin Haaruun. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya mid ka mid a dadka halkan iyagoo ku nool muddada dheer. Soo dhowow, bil xaaladda marka hore ka war.
Dee xaaladdu waanu ku caafimaad qabnaayo, Ilaahay unbaan tiisa u nool lahaye. Ilaalin iyo dowladdii mas-uulka naga ahayd waata horta dee halkan nagaga kala tagtay, gaar ahaan dibidejin baa noo xil saarnaydoo dibidejintu intii waalayd iyo intii ugu jilicsanayd waa kuwa dee islaamaha dushooda waad ka aragta. Waxaasina horta dee qalad kugu dhaca, dad baa ku takrifalay, dadkaana dee dowladdu way og tahay kaadharkii ummadda lahayd ee intaasoo sannadood deganay. Hadday dhacday mas-uuliyad ka sarreysa baa jira oo dee dowladdeydaba calankaygiiba hoos joognaayo. Waxaan ku idhi wasiirkii barakacayaashu maamul hoosaadkiisu way ka warhayaa. Wasiirkuna wuxuu ku baraarugay maalintii sida looga kala tegey, ballanqaad buu sameeyey sida lay sheegay, anuu afkiisa kama haye. Ballanqaadkii ma hayno weli, 4 bilood bay ku noolyiin aanu meeshii ku noolnahay. Hay-ad lama keeno, irsiq kale lama keeno. Afar taangi baa yaalay, afartii taangina muxsiniin baa jimca khamiisaha noo dhaamin jiray. Toddoba qof oo xanuunsanaya oo dadkii waalwaalaaya buulkaa taangigu ag yaallo, nin xanuunsanayaa ku dhex xidhan, iminkadaasuu ku xidhanyay, halkan mid baa ku xidhan. Dowladdeeduna waxaan ku idhi waxbana xogteeda way haysaa, GPRS bay ku xidhatay, aqal kumuu soo biirin. Waxaa iminka suuqa noogu jirta intii hantiilayaasha ahayd. Hadday hantiilayaal yihiin iyaga caddayn doona, waana la caddayn doonaa. Hadday hantiilayaal yihiin way caddaan doonaan. Haddii ay xaraga u yimaadeenna waagi beryaba inay yaroo seeraf wataa muu dul taagnaado mu yidhahda naga guura, dee miyaan ugu haystaa? Marka waxaan dowladdeeda ka codsanayaa, hor dadkani waa dadkii xukuumaddan ka soo jeeday ee ay codka siisay.
Dee in hoos loo eego ummadooda iyo maatidooda ayaa Ilaahay agtiisana ay wax kaga helayaan, iyaguna ay wax ku noqonayaan, horena ay wax ugu noqdeen. Dowladdeeda waxaa ka codsanaya in ummaddan hoos loo soo eego oo loo yimaado.
Wasaaraddii dibadejinta ee markii hore qorshaha dhulka lagu rarayo ee dadka lagu rarayo watay, waxay dadku sheegayaan in iyaga laftooda ay meeshii musuqmaasuq la keenay oo dad kale lagu dul keenay dadkii meesha Iyaga laftooda ka waran, maxaa mar dambe?
Qayb bay ka ahaayeenba. Anigu waxaa la odhan karaa qayb bay ka ahaayeen. Xafiiska barakacayaasha laga bedeli jiray, halkaasuu inanka guddidii odhan jiray: "Waar Cambare Yuusuf Yaasiin, Khadiijo Cabdilaahi ku bedel." Way garatay? Inanka kombiyuutarka ayaa ku bedeli jiray. Way garatay? Hadduu ku bedeli jirayna midhodhalkeedu waa tan. Ee hadday yihiin dad cagaf lagu xaadhadii, way aragtaa dowladda, ha lagu xaadho. Hadday yihiin dadkii uu ku soo dhintay meesha 16-ka sannadood bilaa suuliga ku ahaayeen, salaad laga aqbalayna, qofkii dhulka lahaa dul taagnaa ay yihiin, ay xaq u leeyihiin, dee ha u sheegaan dadka madaxda, ha u sheegta dee.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan ka sameynay kaamka barakacyaasha Naasa Hablood. Waxaa hadda barbarkayga fadhida mid ka mid ah hooyooyinka halkan muddada dheer ku nool. Hooyay, soo dhawow, sida xaaladihiin waa imanka ay yihiin?
Waan dhowahay, aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa bacdamaaba aad noogu timaadeen meesha aanu ku dulmannahay. Dulmanayaalbaa horta meesha degan, waxaa kaloo dulmanayaalo iyaguna dulman dadkii dhulka lahaa, sababtaa 18 sana laga yaalay. 18-kaa sanaba wuxuunbaa lalahaa waa laydinka rarayaa. Dee dadkan maatida aha jilicsanna dowladoodunbuu u fadhiyey, dowladda Somaliland ayuunbay u fadhiyeen oo maanyaro badan baa ku ogaa. 18-kaa sano maanyaraan ugu imani ma jiro. Maca Cabdikariin Axmed Moogo dhowaan ka degay wuu arkay, waanu ka warhayey. Marka waa laydin raraya unbaa lalahaa, qoladaa dhulkaleena lagu maaweelinayay. Marka waxaa dhacday rarkii lasoo diyaariyey oo xagga ay ka soo fushay dibudejinta iyo dee dowladaba. Markaa qorshe xumaa dhacday, dadkii waa la rarayoo dad badan baa meesha laga raroo dad laga raray wuu jiraa, laakiin booskan dadkan imika degan booskoodii dad kalaa dusha lagaga keenay. Marka waxay ahayd inay mar haddii rar yimi dee meesha u xaadhaan dadkii lahaa oo calaabuul looga fujiyo, iyadoo dadkii ku noolyay oo dumar toddoba ku dhalay ay fadhiyaan ayaa lagaga tegey. Manaanu filayn waxaa la xareeyey oon ayna xareeyeen 6dii subaxnimo. Markii casar la eedaamayna waa laga soo baxay iyagoon kaadhadhna haysan, cidina yeedhinin, dadkina halkii ku siniinay. Ilaa 150 qof baa kasoo dareeray oon waxba haysan, oon kaadhna haysan. Dadkii kaadhadhka la siiyeyna mabay garanayn inta badan. Inanka guddoomiyaha ka ahaayoo yidhi annagu dadkan kaadhka la siinaya garan mayno, askari buu kala yidhi, inanka la yidhaaho dibudejinta ka tirsan ee la yidhaaho Kilaas ayaa yidhi: "Iga saar, iga saar, ninka iga saar." Dabadaa loo tuurayba ninkii hadlay ee yidhi dadkan garan mayna kaadhkaa siinaysaa. Markaa dadkii horta saasay ku dulman yihiin, qoladii dhulka lahayd lama sharfin.
Waxaan hadda ku sugannahay kaamka barakacyaasha Naasa Hablood ee degmada Macalin Haaruun. Hadda waxaa barbarkayga ku sugan mid ka mid a odayaasha halkan muddada dheer muxuu ahaayey ku noolaa, sidoo kalena ka mid a maamulkii halkan soo maray. Soo dhawow, xaaladda maadaama hore dad halkan looga raray, dadna lagaga tegey, dadka halkan lagaga tegey xaaladda ku sugan yihiin?
Taa 18 sannadood oo buuraa ayuu kaamkani jiraa, waxaana laydhaa magaciisa Naasa Hablood ee waana degmada Axmed Macalin Haaruun. Hase yeeshee ee dadkii xaqa u lahaa geediga iyo rarka iyo hawsha ay dowladdu qabatay may wada helin rarkoodii iyo xaqoodii. Waxaa halkaa ka soo galay oo dadkaa reebay musuq maasuq baahsan oo ka dhacay xagga guddida xukumaysay meesha ee anigu aan kaga tegey meesha ayaa sababtay inuu dadkani hadho. Bar waxay ku sheegeen hantiilayaal, dad hantila bay bar ku sheegeen, bar waxay ku sheegeen dad maxay ahayday aan joogin, bar waxay ku sheegeen dad aanay garanaynba, iyagoo ujeeddadoodu ay ahaa wixii ayagu ay doonayaan ayaga la faamiliyaa iyo wixii ay adduunyo ka qaateen uun inay raraan.
Dusha lagaga soo daray.
Oo dusha lagaga soo daray halkaa. Markaa dadkaa booskoodii waxaa buuxiyey dadkii kale ee dusha lagaga keenay. Wasaaradda dibudejinta, wasiirka dibudejintu waxbuu qabtay oo dee wuu raray dad badan, intanina way soo hadhay oo asagunbay u taallaayoo u wasiira. Hase yeeshe ee wuu cusbaayo asaga laftarkiisa musuq maasuq baahsan baa hoos maray wasiirka dibudejinta. Dowladda hoosena may laftarkeedu sidii iyadu ay wax u rari jirtay way ka maqnaydoo door kumay lahayn rarkaa.
Dowladda hoose ay maxay ahayday ka qaadan lahayd doorkeeda iyo sidii ay wax u rari jirtay. Marka aniga oo aan wax dhaleeco oo kale baahsan aan geysanaynin, xukuumaddu ilduuf hoos maray oo ay maamulka hoose geysteen ayaa meesha ka dhacay. Maamulkii sare markaa waxaan leeyahay, madaxweynaha lahaa ee maxay ahayday wasaaradda barakacyaasha lahayd ee maayarka cusub ee imanka hadda jooga lahayd, waar wax way qaldamaan, laakiin waa la toosiyaaye dadkan soo gaadha. Meeshan ay degan yihiin ma laha, waa ogtiin. Dadkii dhulka lahaana dhulkoodii way doonayaan. Waagii baryaba waxay leeyihiin laga guura, cagafay la dul taagan yihiin. Dulmi dulmi saaran baa meesha ka dhacay oo dadkan dhulka lahena muddo dheer baa dhulka laga yaalay oo ay waxoodii u tashan kari waayeen oo ay wax ka qabsan kari waayeen. Dadkanna waa dad masaakiina oo reer Somaliland oo dul saaran, barhkoodii badnaana la raray, musuq maasuqna ku dhacay inta imanka hadda joogta. Waayo sababtoo ah anigu waxaan ahay nin meesha 18-kaa sannadood marba meelay gaadhaba maamulka ahaa, maraan agaasima ka ahaa, maraan xoghayn ka ahaa, maraan guddoomiye ka ahaa. Dadkani waa dadkii anigu markii xilka aan wareejiyey aan kaga tegey meesha ee 18-kaa sana joogay.
Marar badan baanu nimi halkan aan wax ka duubnay. Dadkan imanka meesha lagaga tegay aan ku aragnay waa dadkii ugu jilicsanaaye aan wax ka duubi jirnay. Marka ma dadkaasi ku sheegayaan in meelo kale ay ka yimaadeen iyo inay hantilayaal yihiin?
Haa, oo waxa weeyaan waxay dee ninku markuu ninkii mas'uulka ahaa, amba xoghaye ahaa, amba guddoomiye ahaa, amba guddoomiye ku-xigeen ahaa, amba maamulkii caynkaa ahaa, markay ayagu dadkan ku bedelayeen dadka kale amba ay ku bedelayeen qoysaskay ayagu ka dhasheen oo khaliya, ayay sidani ku dhacday dadkan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.